Wareedyo ku sugan dalka Suudaan iyo kooxaha dhaqdhaqaaqayaasha madaniga ah ayaa xaqiijiyay in xoogaga gurmudka degdega ah ee dalka Suudaan, magacoodana ah loo soo gaabsho RSF, ay Jimcihii dileen ilaa 124 qof oo u badan dad rayid ah. Weerarkan ayaa ka dhacay tuulo ka tirsan gobolka Aljasiira, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a dhacdooyinka ugu dhiigdaadashada badan tan iyo intii uu bilowday dagaalka sokeeye ee dalkaasi Suudaan muddo hadda laga joogo 18 bilood. Jasiira ayaa markii horeba waxa ay dhibina u ahayd dilalka joogtada ah, dhaca iyo boobka iyo barakaca loo geystay boqolaal kun oo ruux. Falalkaasi ayaana lagu eedeeyey kooxda RSF. Guddiga wax iska caabinta madaniga ah ee taageersan kooxaha u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda dalka Suudaan ayaa sheegay in weerarkii ugu ba'naa ee gobolka Aljasiira uu Jimcihii ka dhacay tuulo ka mid ah gobolka Aljasiira oo ku taala waqooyiga gobolkaasi, halkaasi oo lagu dilay 124 qof laguna dhaawacay in ka badan 100 kale. RSF weli kama aysan hadlin eedaha loo soo jeediyey. Kooxdani ayaa qabsatay inta badan gacan ku haynta dalkaasi Suudaan, welina waxa ay dagaal kula jiraan ciidanka milatariga ah ee wadanka Suudaan. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.